Ururka SNF Gedo, Brofesor Maxamed Faarax Jimcaale wuxuu dhisayaa urur la yidhaahdo NDL. Haatanna wuxuu ku saxiixayaa isku xere ama xiriiriye. Waa brofesorka, xil ma raba laakiin qaran buu rabaa. Mudane Maxamed Jaamac Maxamed Furux waa badbaadiyihii dekadda qaranka, dekadii qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku tiilay. Guddoomiyaha ururka USC LBA, Mudane Maxamed Cusmaan Jilay, guddoomiyaha ururka USC SM. Mudane Bootaan Ciise Caalin, guddoomiyaha ururka USC BS. Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, maamulka gobolka Shabeellada Hoose, waa nin tuugada nacab, burcadda nacab, isbaaristaha nacab, amxaaradana nacab, beenna aan aqoonin, ballan ma ogiye. Waxaan u gudbinayaa hogaamiyayaasha si ay wax u saxiixaan. Haatan qoraalkii baa la hordhigayaa. Bal ogaada, Ilaahay hortiisa, hortiina ay ku saxiixayaan. Kii ka baxowna wacad baa qaban doona. Soo aamiin ma aha? Wacad inuu qabto soo aamiin ma aha? Balaayo iyo waxaan dawo lahayn inay ku dhacaan soo aamiin ma aha? Ninkii qowlkaa ka baxo, sidii kuwii hore beenaalayaashii, ninkii ka baxo faataxada umara in balaayo aan dawo lahayn ay ku dhacdo. Faataxa.
Yaa ku ordinaareeyo meesha?
Waxaa hadda saxiixay Korneel Barre Aadan Shire, guddoomiyaha isbahaysiga Dooxa. Mudane Maxamed Ibraahim Xaabsade ayaa ku xigay wakiilkiisii. Waxaa ku xiga madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Korneel Jaamac Cali Jaamac. Waxaa wakiil u ah guddoomiyaha isbahaysiga Dooxada Jubba, Korneel Barre Aadan Shire. Waxaan u gudbinaynaa Mudane Cismaan Xasan Cali Caato, guddoomiyaha ururka USC SNA. Waxaan u gudbinaynaa Xaaji Muuse Sawid Yalaxow, guddoomiyaha ururka, hogaamiyaha nasiibka badan oo arrintan ay ku soo ururtay. Waa niyadiisa furan weeye xaajiga, anaa ka warqaba oon saaxiibnahay. Ilaahay baa og inaan saaxiibnahay, saa qalbigiisaan ogahay. Shay agtiisa ciriiri ka ah ma jiro. Injineer Maxamed Xuseen Cadow, Injineer Maxamed Xuseen Cadow, Injineer Maxamed Xuseen Cadow.
Waxaa warqadda haatan loo gudbinaya oo soo saxay warqadaasi gudoomiyaha isbahaysiga Dooxada.
Waxaan u gudbinayaa Mudane Faarax Weheliye Cadow Sindiko, Faarax Weheliye Cadow Sindiko.
Goosa Faarax Weheliye Cadow Sindiko, kana mid ah ragga ku soo sharaxay jagada.
Goos iyo waxaa ka daa, goos maaha arrintu, goos maaha, goos ma taalo halkan, waa goos kuma saxiixaya wax. Injineer Maxamed Xuseen Cadow.
Ayaa loo gudbinaya oo asigu haatan ku saxiixaya.
Mudane Ismaaciil Macalin Muuse, Ismaaciil Macalin Muuse. Ismaaciil Macalin aad looma yaqaano, laakiin aniga waan garanayaa, laakiin dad badan sida Jees iyo Barre iyo Muuse looma garanayo. Caato. Waayahay, waxaan u gudbaynaa Korneel Cabdirasaaq Isaaq Biix. Waxaa wakiil u ah Mudane Yuusuf Mire Maxmuud. Waa hogaamiye, waa gundhiga hawsha socoto aabbayaasheeda buu ka mid yahay ama shakhsiyaadka ugu muhiimsan. Asagaa Biixi u saxiixayaa. Biixi ogaada, Biixina waad garanaysaan, Seeraarna waad garanaysaan. Niyad wanaagga halkaa ka jira soo ma fahmaysaan? La ilowyay wixii lagu daalay. U saxiixaa Jaamac Cali Jaamac Barraa u saxiixay. Barre iyo Jaamac soo isuma garanaysaa?
Soomaalinimo halkaa ka garta, ogaada. Seeraar iyo biixiyo soo isuma garanaysaan. Haddaba halkaa ka ogaada isbahaysigan macnaha uu ku fadhiyo, ogaada. Xaaji Muuse magaciisa Allah ka shubo iyo Barre iyo waxaan u gudbinayaa mudane Brofesor Maxamed Faarax Jimcaale. Brofesor Maxamed Faarax Jimcaale, dhib hadday lahaydna aabbuu u yahay, nabadda markay dhacdana aabbuu u yahay, iyo dowladnimo doonisteeda. Dhibaatadana macallin kaloy lahayd male, nasiib darro, laakiin guushaan u rajay. Abshir Allah ka dhigo, abshir. Goortuu taga magara isagoo jaamacadda macallin ardada maantana nabad buu raada. Ilaahow ka aqbal. Niyad bay ka tahay, niyad, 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 niyad. Ogaada, waa ka niyade. Maxamed Jaamac Maxamed Fuluq, guddoomiyaha USC LB, dekaduu ka yeelay, xabaduu waday, xabaduu waday, maanta nabad buu ku raadinayaa. Hadduu ka badbaadiyo, maxaa ka horreeya weeye? Ilaahay runta iyo jidkaa ku soo rido, waana ka go'aan inuu nabad qaato maanta oo dowladnimo raadiyo. Jiray USC SM, ani ninkaa ma garanayo, waxaan ka sheegi karna ma magaciisa hadda Maxamed Cusmaan Jilacay RRA Digil iyo Mirifle u aqiina, meel laga keeno USC ay ka keenta ma aqaan aniga. Ya waa jilay kale dadkan tirada badan, laakiin kii la yaqiina ma aha. Soo saas ma aha, jilaygii la yaqiina ma aha. Guddoomiyaha USC PS mudane Bootaan Ciise Caalin, Bootaan Ciise Caalin, USC PS, dhibaatadii uu geystay jawaabteeda Soomaali wuxuu ugu abaalgelayaa dowladnimo raadinteeda. Alxamdulilah. Bootaan waa taqaanaa, soo maaha? 18 jir buu xabad ku aaday. Ilaahay nabaddaa ku waayahay. Waxaa Bootaan ma saxiixay Bootaan? Waayahay. Mudane Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadda, siduu Amxaara ula dagaalamay 7 7-kii yuu hadda diyaar u yahay inuu ula dagaalamo. Faalla aan taas ahayn oo uu leeyahay male, iyo jidgooye iyo burcadna waa diidan yahay. Waa abuur Ilaahay. Lafihiisaan garanayaa iyo shaqadiisa. Maamulka Shabeellada Hoose way ogaada hadda. Maamulka Shabeellada Hoose, Marka waa nabad, Afgooye waa nabad, Awdheegle waa nabad, Qoryooley waa nabad, Baraawo waa nabad, Sablaale iyo Kurtunwaarey waa nabad, ogaada. Wuxuuna ka yimid Jilib oo ah xarumaha isbahaysiga. Isbahaysigana wuu ku gaaban yahay, intaasaan idin sheegayaa. Waa saxiixyadii waa noo dhammaadeen. Waxaan u gudbaynaa hadalladii qaybtii labaad. Waxaan ku soo dhawaynayaa Fariista Ismaan Xasan Cali Caato, guddoomiyaha ururka USC SNA. Odagii waa kan, odagii waa kan. Ku soo dhawow mudane Cismaan Xasan Cali Caato, guddoomiyaha ururka USC SNA. Suldaan Xargoole, Suldaan Xargoole. Qolaa maalin dhaweed waxay tiri ballamadaada iyo midabadaada waa isgadgadisaaya. Cismaanow ka waran. Cismaantan wuxuu u xuub siibtay dowladnimo inuu ka gaaro, dowladnimo inuu ka gaaro. Kama baxayo ballantan, Soomaalinimaa ka dhab ah. Ku soo dhawow mudane Caato, mudane Caato.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantay waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh. Meeshaan joognaana waa Balcad. Ragga midigtayda fadhiya iyo ragga bidixdayda fadhiya gacalka aanu nahay, ballantana wada gallay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaanaan idin leenahay noo taliya.
Noo taliya macnaheedu ma ahan inaanaan tashan, laakiin waxaan wax u oggolahay nin walboo iyaga ah intaan ballanka wada gallay waxbaan u oggola, inuu iga hormaraan oggola, laakiin waxbaa wada leen. Waxaan idin leeyahay.